Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaanu diiradda ku saari doonaa fanaaniin Soomaaliyeed oo aad looga jecel yahay deegaamada Soomaalida joogto, aadna looga taageero, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed ku dhex faafiya diimo kala duwan iyo dhaqamo aad u xunxun. Haddaba daawada, intaanaan muuqaalkani u gudagelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa, hadday tahay booqashadii kugu horreysa aad channelka soo booqato, inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato, fideogana aad hadda daawanaysidna waxaanu kaa codsanaynaa daawada inaad like garayso. Haddaba daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani ayaa 3 bilood ka hor soo qaaday. Daawadayaal, 3 bilood ka hor ayaa waxaa hees soo qaaday fanaanka Qamar Suugaani, taasi oo uu soo duubay channelka Way 3 Production, bisna uu channelkiisa soo geliyey heesta oo lagu ammaanayay gabadh Soomaaliyeed, taasi oo magaceeda daawadayaal lagu magacaabo Amaryan Axmed. Haddaba heesta daawadayaal waxaa ka baxayay cod yar, codkaasi oo uu maqli doono qof walba oo dhegihiisu soo jeedaan. Haddaba daawade, si aanu ku xaqiijino islamarkaasina aad noo xaqiiqsato, hadalkeenuna uu noqdo itus oo itaabsii, ayaa waxaanu ku gudbin doonaa codkani. Codkana waxaa maqli doona qofka dhegihiisu soo jeedaan oo keliya. Daawadayaal, codka heesta ku jira ayaa ah diinta maasuuniga. Haddaba waxaa keliya oo maqli kara qofka dhegihiisu saafiga yihiin, dhagweyna loo sheegi maayo. Haddaba daawadayaal, codku waxa uuna odhanayaa sida tan.
Adduunyada harkeedaasi oo adduunyada harkeedaasi oo adduunyada harkeedaasi.
Daawadayaal, haddana waxaan la wadaagi doonaa dadka Soomaaliyeed ee arkay codka heesta ka dhex baxaya. Haddaba daawade, nala arag komitiyada ay soo qoreen dadka ishooda soo jeeda islamarkaasina dhegtooda fududahay. Daawadayaal, sidaad wada arkayseen, dadka Soomaaliyeed ee soo dhageystay heestani ayaa soo qoray komitiyadani, xitaa iyagoo sheegay daqiiqada uu codkani heesta kaga jiro oo ah 4 sikin iyo 8 daqiiqo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, maaha muuqaalkayagan mid aanu ku fadaxadanayno fanaanka weyn ee Qamar Suugaani. Haddaba daawadayaal, tani waa mid xaqiiqa ah oo uu arkayay qof walba oo muuqaalkani soo dhammaystay islamarkaasina soo daawaday hornaanta fideogani. Daawadayaal, waxaa aada u jira dad badan oo soo baahiyay komitiyo aada u raqiisa, islamarkaasina sheegaya in fanaaniinta Soomaaliyeed mar walba loo geysto fadeexad. Balse daawadayaal, arrintani ma aha mid fadeexada iyo mid dacaayada ee daawadayaal waa xaqiiqo dhaba oo aanu soo ogaanin, islamarkaasina uu arkay oo qof walba oo indheergaradii oo dhegtiisuna aada u shaqaynayso. Haddaba daawade, intaasi ayaan ku saafmarinaa barnaamijka. Hadday tahay boqoshadii kugu horeysa channelka soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan aad daawanaysidna fadlan like noo saar si nagu noqoto dhiirigelin. Intaasi ayaan ku saafmarinaa barnaamijka, sidaas iyo nabadgeliyo.